Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaa fiicantihiin. Alxamdulilah, ani waa idin fiicanahay. Waan daalanahay, maybe indhaygana ka garan kartaan. Haddeer aastaa ka imaaday. So maalmahan dhan waxaa wadnay learning. Waxaa beritoo la bilaabi rabaa, maxaan dhahaa, real life maan dhahaa. Anyways, waxaa beri bilaabi rabaa real patient inaan arko. Vlogay ugu horreeyaa ka sameyn rabaa. So hadda waa maqrib. Hadda xaafad soo galay wax yar ka hor, adii 5:30, 11:30. Hadda waa seexanayaa, insha Allah. Markaa soo kaco caawa learning liiga baahan yahay because of caseska beri la kulmi rabo. Wardka ku qoranahay waa inaa wixii laiga weydiiyey spontaneous loo soo saari karaa mahano. Marka waa iska fifiirina pediatric qaybtaas aa kaga qoranahay inaa indhaha mariyo waaye. So bye. Sidii aan idiin sheegay, markii waan seexday, waxaan soo toosay habeenkii 11-ka ama 5 saac oo habeennimo. Also maana sii cashayna markaa sii seexanayay. So cashadeedii wixii dhammaa waa la iisii diyaariyey, waa la iga kala seexday. Reerkay wada hurdaa soo kacay, cashadeydaas kasoo qaatay, meeshaanaas kasoo fadhiistay. So markaa wax cunaayo, aniga waxaan jecelahay inaan wax daawado. Musalsal meeshaana baan la socdaa la yiraahdo Dhaxalkii Qalbiga, Soomaali baa samaysay. So waa kan 5 saac ilaa iyo 6 saac waxaan dul jiifay sariirta. 6 saac ilaa iyo 50 daqiiqo markaasaan soo fadhiistay meesha, waayo fariimahan dirdiray iyo waxaasan ka jawaabayey. Waxaan ku idhahdaa kadib intaas soo diyaarinay, soo mayranayay, waxaas waxay iga noqotay aduu 6 saac iyo 50. Musalsalkayga iska daawaday, cuntadayda iska cunay. Subaxnimadeedii waa tanaha. Maanta xooga u daahay, hurdada ay la tagtay maadaama aan xalay goor dambe seexday. Xal waxaan seexday 9 saac meelahaas. Waxaan tusinayaa gacmahayga. Wax accessory, jewelry ma soo qaadanin because of waan daahsanaa. Markaan dibadda imi baa is arkay anoo duuba inaan gacmahaygu maran yihiin. So isbitaalka waa kasoo daahay, orod baan ku imi, waan xiiqsanahay, waan dhididsanahay. Wardkii laygu qoray waan imi, hoolka conferenceigaan nimi. Waxaan sugaynaa dhakhtarka inuu noo yimaado, nala xaadiriyo, and then nala fasaxo, nala yiraahdo qolalkaas kala aada. Qolalkii baan aadnay, waan kasoo noqonay. Waxaan soo qortay notekeygaas, waan imi, waan isku nimaadnaa. Marka ardayda dhan markaan isku nimaadno, qof walba qolkuu tegey, cases kuu soo arkay, wuxuu kasoo qortay baan isku aqrinaynaa.
Oo su-aalo isweydiinaynaa iyo wax kala baranaynaa. Alxamdulilah, adiga saacad 2 ka hor aa kasoo degay wardka and then waa soo qabeeyey, waa la iska soo wareegay, waa la iska soo dudukaday. So hadda waa 1-dii barka, waa 1-da, 1-dii barka. Waxaa ku balansannahay inaan galno. Waxaa gali rabnaa hoolka iga dambeeya si aan u qaadano course, xiisad. Maanta waa maalintii ugu horreysay aan wardka tago. By the way, pediatric aan geliya, waad ogtihiin. Wardka howl baa taalay. Dhammaan bulshada Ilaah ha caafiyo, especially dadka Soomaalida Ilaah ha caafiyo. Caruuraa liigu qorayo, caruurtan Ilaahay gaar ha u caafiyo. Caruurta meesha tiilay, ardanima hadda ka hadlaynaa, kama hadlayna xanuunada. Cases baan helay, ilaa laba case baan helay. Faylashoodii laigu wareejiyey, yani faylashoodii lai tusiyey, waan aqrisaday, diagnosiskaan ogaaday, goortay soo galeen, waxyaabihii ay qaateen, maxaa ku idhahdaa, sababta loo sameeyey. By the way, hal trick aan siinaya gabadha horta nurse-ka meesha gabdhaha ka ahaa, gabar ka mid ahaan isbaranay. Wallaahi nasiib bay ahayd. Markaasaa oo soo galay bay tiri, "Meel baan kugu arkay." Oo xoogaa kadib bay tiri, "TikTok taadan daawadaa." Nasiib bay ahayd, laakiin gabar humble ay ahayd, dadkoo dhan u shaqaynaysay. Ayadaa ii sharaxday caseka, diagnoska, meelaha wax ku kala qoran yihiin, iyada ay kala fahamsiisay. Sidaan u akhrinayo already wax badan bay chartiga iga bartay. And then roundaha markii la marayay, faylashaan soo qaaday, bukaanadii baan ku celiyey, dhakhtarkii baan la maray. Dhakhtarkana sidoo kale su-aaluhu ku weydiinayaa. Markuu caseka soo asiga check gareeyo uu dhameeyo, wuxuu sameynaya, wuu qorayaa wax progressive note la dhaho qorayaa. Marka uu qoro kabacdi wuu soo jeesanayaa. Caseka diagnosiska waa haysaa, soo maaha? Waxbuu kaa su-aalaya. Oh, casekaas baan aragnay, tusaalahaan maanta SAM baan aragnay. SAM, okay, malnutrition maxaa lahaa? Malnutrition waxaas iyo waxaasaa lahaa, saas u kala baxda. Okay, meeqaa loo qaybiyaa qaybta? Kadib haddana qaybtaas maxaa lagu kala gartaa labadaas markuu yahay? Saasoo ku saalaya. Managementiga daawada la gaaray, okay, waa manage garaynaya. Tusaale ahaan bukaankan dehydration weeye, rehydration baa u sameynaya. Okay, markaa rehydrate garaynayo, fluidka exactly ah oo ku wanaagsan isticmaalaya fluidkaas. Okay, meeqaa ugu dhufanaya? Kasab qofkan ma aha adult, ma aha oo ma dhehaysid dhaladoo dhan baa ku taagaya moogta. Marka aad bay u fiicneed. Markaan kasoo baxnay kadib haddana waxaan nimi hoolkeeni conferencega ee subaxii hore naloogu kala qaybiyey ee naloogu kala siiyey qolalka aadaynay. Hoolkii markaan kusoo laabanay, wax muhiim baa dhacay. Ardaydii waa nala kala saaray, dhowr iyo toban qof baa ahayn, waa nala kala saaray, waa nala kala wareejiyey, soo maha? Waan isu nimi hoolkii, waan isugu nimi. Waa qof walba meeshuu laga waday wuu garanayaa. And then qof waxaa noogu jira clever, maasha Allah, oo aad iyo aad wanaagsan, uu istaagay, wuxuu yiri, "Qof walba wuxuu soo arkay iyo wuxuu soo faa'iiday iyo notekiisa haynoo aqriyo." And then waan discuss gareynay, waan ka wada hadalnay inaan wax niqaashaynayna. Markuuna arkay dhakhtarkii qaybta haystay wuu noo soo galay. "Maxaa su-aalo qabtaan?" Maya, wuxuu yidhi, "Laba qof baa wada hadlayay, waxaas bay ka hadlayeen, khalad baan ka dhex arkay, inaan ka saxaan rabaa." And he was like, "Waxaasaa samayseen, waxaas waxaas qalad weeye." Markuu inuu sharxaya aragnay, wax fiican sharxayo, qof walba wuxuu ku dhiiraday su-aashiisa inuu jawaab u raadsado. Su-aalihii baan weydiinay. Qof aad wanaagsan buu ahaa. Hal su-aal markaa weydiisid, gadaal kaaga soo bilaabaga, hore kuugu geenayo mani. Hal su-aal baad weydiisay, laga yaabaa saddex case sidii loo manage gareeyo, sidii loo diagnose gareeyo iyo sida loo assessment gareeyo inuu kaaga dhex baxo hal mar. That was good, wallahi I like it. Markaad pediatric timaadid, waxaan malaynaa fikrad yar waa haysataa. Especially waxaa kaaga sii digayaa note la-aan ha soo bixin. Aniga kana maanta note ii ahaa, kana watay bas, culeys oo igu dilay. Haddana ma ka shalaynaya muuqaalkiisa ha ku sinaan intaa qoray. Sidan ayaa u note gareeyey. Qaybta kore ee walwalaaqan waa qaybtii aan istaaga ku note gareeyey, inta dambe waa intaan fadhiga ku note gareeyey. Kadib waan soo baxnay, waxaan soo aadnay qolkeeni nasiinada. Waxyar baan soo nasanay, dharka waa iska soo bedelay, waan soo baxay. Muuqaalkii horena waa idiin soo post gareeyey. And then maanta anina walba dhey baan ku wada qornaynay. Meeshiidii baan imi, fingerkii waan isa saxay inaan baxayo. Qaybtii obiskan usii cararaynaa.
Kadibna seminar baa u socnaa maanta. Waa nimi, waxaan nimi Nova Hall. Maanta waxaa meeshan nagu casuumay team JUSA, Jamhuuriya University Student Associations. Waxayna u qabteen oo martigeliyeen Maria Maxamuud Bulle. Maanta barnaamijkaasna wuxuu ku saabsanaa Beyond University Workforce Ready. Marka waxay sameysay wax activity fiican, warqaday noo qaybisay, xitaa qof walba passionkiisa ha qoro and then ha ka hadlo. Meeshan waa la igu xadda clipkan maba ogeynin, waa iska sii jeeday. Qof walba marka uu ka hadlayay, aniga qodobadeeda muudan iga saaray. Inkastoo dad badan aa ka hor sheegay, haddana ma rabi in haddana intaan qof oo YouTube sii joogtay ay sii ogaadaan, because of waa sir ganacsi may dhihi jireen may. Laakiin waxaa fiican waxa intaad sameynaysid inaadan sii sheegin oo resultiga lagu arko uun. Inta ay gaadhay oo maalinta dhigaheeda ku dhaceen, waxaa laga yaabaa inay interest garaynaynin maadaama aanay garanaynin. Laakiin qofka si gaara YouTube-kayga ii follow gareeyay, waxaa laga yaabaa inuu dhagu dhigo. Marka saas mute idinkaga saaray. I'm sorry, resultiga arki doontaan. Laakiin activity qurux badan buu ahaa. Qof walba fikradiisa lasoo saarayay, gabdho iyo wiilal badan baa ka qayb qaatay. Dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo waxaan ku rahdaa qalbiyadooda wax fiican ka guuxayay baa istaagay. Dad baa heedhe heedhe, dad baa wax wadan ku duugan yihiin, in la wareysto uun bay u baahan yihiin. Heedhe, podcast ma u sameeyaa dadku passionateskooda uga hadlaan? Hoos ka kaftamaya. Maalintaydii sidan bay kusoo dhamaatay, maadaamaan seminar soo aadayay. Seminaarka inuu qiimo leeyahay baan usoo aaday maahaane xoog baan u daalanaa. Inkastoon xoog baan u daalanaa wada oran karin, waayo YouTube-ka markaan wax dhigayay waxay aheeday 10-ka saac oo galabnimo, 11 saac meelahaas, aduu 5ta galabnimo, 7 saac baan qol galay. May, astaqfirullah, maalintan waxay ahayd xiisan qaadanaynay. Maalinta ku xigto way maalintan seexday. Sorry, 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 waa idinka soo kala booday. Maalinta waa maalintii liigu soo shaqaystay, kadibna xiisadaan soo galay, kadibna aan toos usoo baxay een imi, waxaan ku dhahdaa meeshan. Kadib biyaa laynoo qaybiyey, sticker, notes, qalimaan, saa wax u qorqorno. Barnaamijkuna wuxuu soo dhamaanayay salaadii maqrib. Waa kuwaana team photo, and then anagu waa soo kala tagnay, xaafadeenii baan soo aadnay. Waan idin sii salaamay, maalin wanaagsan. YouTube-ka subscribe inoo dheh, muuqaalkana like garay. Bye.